Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun ka soo saartay shixnad khamri ah gaadhigii sideeyey shakhsiyaadkii lagu soo eedeeyey oo iyagu maqanayaal ah intaba. Waxaana xukunkii maxkamaddu ka soo saartay maandooriyahaasi ugu horreyn saxaafadda u akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq Faarax Cawad.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaashu ahaayeen kuwii siday khamrigaas 268 dhalo, kuna siday gaadhiga 35859 oo sayraf ah. Saas daraaddeed eedeysanayaasha Cali Khaliif Dube, Bashiir Faarax Cali, Shire Jaamac Ducaale iyo Mustafe Cabdi Xasan, eedeysanayaashaasoo maqna ahi, maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaxa, waxaana ciqaabta loo bilaabayaa marka ay booliisku gacanta ku dhigaan. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga nambarkiisu yahay 35859 ee uu leeyahay Maxamed Maxamuud Sheekh, oo si ammaanaha gaadhiga looga kaxaystay, 5% qiimihiisa 5% ayay maxkamaddu kaga xukuntay. Maxkamaddu waxay kaloo amraysaa in isla hadda khamrigaas la baabi'iyo dhammaantii, meel fagaaraha weliba lagu baabi'iyo. Maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Intaasi kadibna meel fagaaraha oo khamriga lagu burburiyey waxaa iyaguna kelmado kooban ka yidhi taliya xigeenka booliiska gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed, iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maxkamaddu waxay haddeer xukuntay in la burburiyo khamriga. Eedaysanayaashii lagu soo qabtay oo baxsadayna, maxkamaddu markii ay xukuntay dabadeed waxaan go'aan annaguna qaadannay inaan dabagalno meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo suurtagal noqoto in lasoo helo. Arrintaa waa ku daba jirnaa, waana horkeenaynaa, waana geynaynaa jeelka. Ilaa maxkamad iminka way xukuman yihiin, xukunkaasina waa mid fuli doona insha Allah. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo waxaa ka shaqaysaa inay ka waantowdo maanta arrintaa.
Khamrigani waxaynu ognahay Somaliland inuu iminka farag kulul ku hayo oo meel kastoo ka mid ah booliisku ay ku qabanayaan, oo ilaa miyigii iyo reer miyiga ay cabbayaan, oo magaalooyinka tuuro lagu iibinayo sandaqadaha sida la sheego. Runtii waa aafo qaran oo ina soo wajahday. Aad iyo aad in xoog la isaga saaro qof kasta oo reer Somalilandna oo booliiska loo soo sheegay ayaa loo baahan yahay. Maantana maxkamadda gobolku way xukuntay, iyaguna way ku mahadsan yihin xukunka ay soo saareen maxkamadda gobolku.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.